Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warka maanta, warkii hore war waa soo dhaafay. Soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaafiyey. Soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaafiyey. Soo dhowaada jaalayaalo. Alright. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrimaha cajiibka ah ee isa soo taraya, horta ma soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Waa waxa cajiibka ah oo aan rabo inaan idinla wadaago. Waa arrinta cajiibka ah. Maxaa isku xiray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo shirka Garoowe ka socda in la wadaajiyo? Wax maxaa isku xiray dhacdadii dagaalkii Beder iyo shirka Garoowe? Maxaa isku xiray? Waxyaabaha cajiibka ah, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Fiqi bahdii kama janno tago" ama "Fiqi tolkii kama janno tago." Sheekh Fu'aad Aflow yaa shirka markii la furayay furitaankiisii looga wacay. Haddii Sheikh Fu'aad looga wacay shirka furitaankiisii, Sheekh Fu'aad waxa lagu, yani saan isleeyahay anigu, waxaa lalahaa, waxaa laga filayey, maadaama uu yahay nin caalima oo muslima, inuu dadka muslimiinta ee meesha isugu yimi, hadafkay doonaanba ha lahaadeena iyagu, inuu horta Ilaahay xasuusiyo, oo isaga inta awooddiis, yani inta xilka saaraa wuxuu ahaa inuu dadkan uu rabbigoodii xasuusiyo, dabeetana ay dadkaasi khushuucaan oo Ilaahay xasuustaan. Weliba hadda ayaamahan waaba ayaamaha dadku ay ugu badan yihiin xasuusta Ilaahay, oo Ilaahay uu soo diray wax dadka Ilaahay xasuusiya oo ah coronavirus, oo aan rajaynayo inuu Ilaahay innaga iyo wixii muslimiinaba iyo guud ahaan Soomaaliya dadka ku nool oo masaakiinta ah inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inagana uu ina ka badbaadiyo. Marka Sheekh Fu'aad waxaa laga doonayey in uu Ilaahay dadka xasuusiyo. Arrintii loogu wacay oo mimbarka loogu keenay, mimbarka loo keenay oo loo siiyey hadalkana, taasaan anugu u malaynayaa inay ahayd. Hase ahaatee shiikhii wuxuu isku xiray Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam dagaal uu galay iyo wadatashi uu sameeyey Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xilligiisii iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayuu isku xiray. Shiikhii wuxuu isku xiray Nebi Maxamed iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Okay, xilli waa la samayn karaa oo culimmada muslimiintu, maadaama Nebigu sal Allahu alay wasalam uu inaga inoo yahay uswatun xasana, uu Ilaahay ku tilmaamay inuu inaga inoo yahay midaynu ku dayashno oo ku dayashan wanaagsan leh, oo Ilaahay yacni waxyaabihii uu la soo diray ay ka mid tahay. Laakiin maanta ma habboon tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Nebi Maxamed in laysku xiro oo shirka Garoowe laga dhigo inuu yahay mid la mida dagaalkii Beder oo kale? Waxyaabaha isweydiin inta u baahan weeye. Ma u baahannahay maanta in shirka Garoowe iyo dagaalkii Beder laga dhigo mid oo isku mid yihiin? Caqligu wuxuu ina siinayaa waxa weeye Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam in qofkii u dhow, yani ma jiro kownkan qof Nebi Maxamed waxa uu maanta qabtay la oran karo Nebi Maxamed baad u eg tahay. Kownkan kuma noola qof Nebi Maxamed u eg, kuma noola kownkan. Laakiin Sheekh Fu'aad wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey dhacdo run ah, wuxuu ka sheekeeyey dhacdadii dagaalkii Beder. Dagaalka Beder suu ku dhacay, culimmadu ay inoo ka warrantay, saxaabadu ay culimmada ay ka wariyaan oo kutubta lagu qoray, oo hadda haddaad u baahato YouTube-ka aad geli karto oo aad dhegaysan karto culimo Soomaaliya oo ka hadlaysa iyo kuwo Caraba, haddaad English ku hadasho, haddaad Carabi ku hadasho, haddaad ku hadasho Faransiis, kulluba aad helayso. Dagaalka Beder sababtiisu waxa ahaayeen ilaalo la diray oo loo diray nimankii kufaaro Quraysh ee saxaabada iyo nebiguba ay uga soo haajireen Meesha la yidhaahdo Maka. Kaafilo ama ganacsi ama xoolo uga imaanayay Shaam oo meesha marayay yaa la ogaaday inay waddadan marayaan. Dabeetana saxaaba ku baxday. Saxaabadii ku baxday oo nebigu la socday waxay ahaayeen 300, sida aynu dadka oo dhammi ay wada ogsoon yihiin. Anigu sheikh maahi, laakiin qof diintiisa muslimka cid marti uga ah maahi. Dabeeto haddii ay arrintaasi dhacday, waxaa go'aan lagu gaaray maadaama nimankii reer Quraysh ay soo dhibeen muslimiintii iyo Nebi Maxamed iyo saxaabadii soo hijrootay in xoolahan ay qaataan. Heshiisna markaa ma jirin. Almuhim, sheekadaa dheer, waxaa dhacay in maadaama la yidhi dagaal baa la gelayaa, nimankii kufaartii reer Qurayshna waxay dalbadeen ciidan bay waxay ka dalbadeen Maka. Dabeete muslimiinta ilaaladoodii waxay ogaadeen in Maka ay ciidan ka soo socdaan. Waxaynu ku ognahay taariikhda in 1000 nin uu watay Abajahal ay u yimaadeen oo ay ugu yimaadeen gurmad si loo badbaadiyo xoolaha kufaartii markaa reer Quraysh. Arrintaasi hadday dhacday, Nebigu sal alay wasalam taluu ula yimi. Hadduu talo ula yimi, saxaabadii waaweynaa oo ahaa muhaajiriinta ahaa waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, aynu ku dagaalanno nimankanna, aynu iska celinno, dabeetana xoolahanna aynu qaadanno." Nabigu sal alay wasalam wuxuu marka uu ku soo celceliyey dhowr jeer, wuxuu yidhi: "Ashiiruu calaya, ashiiruu calaya, ii badiya, talaan u baahanahay." Yani wuxuu tilmaamayey, hadalku wuxuu tilmaamayaa nuxurkiisu nebigu inuu talada uu badinayey. Dabeeto ansaartii baa waxay ku tiri: "Yaa Rasuulallah, haddii aad annaga noo jeedo, annagu diyaar baanu ku nahay inaanu dhib iyo dheefba aanu kula qaybsanno." Waana intaa intuu meesha uu ka yidhi Sheekh Fu'aad. Hadalkiisii ma rabo inaan anigu wax ku daro, ma rabo inaan shiikha aan hoos uga dhaco, ma rabo shiikha inaan aan sharaftiisa meel uga dhaco, laakiin meeshaan u socdaa waxa weeye wax kasta uu Nebi Maxamed sameeyey ama Ilaahay, yani wax kasta uu Nebi Maxamed sameeyey waa waxyi, hadday tahay ficil, hadday tahay hadal, hadday tahay wuxuu ka aamusay, waa waxyaaba ay u qaybsan into sunnadu. Innagana Ilaahay wuxuu inoo ku tilmaamay inuu yahay uswatun xasana oo layna ka rabo inaynu ku dayanno, aynu raacno waddadiisa. Waayahay, Sheekh Fu'aad wuxuu yidhi Nebigu sal alla alay wasalam maalintaa ujeeddada wuxuu ula dan lahaa buu yidhi ashiiru calay halkan buu usoo noqnoqonayay Ansaar baheed, ansaarina saasay ku aqbashay. Heshiis baa jiray horey u jiray. Heshiiskuna wuxuu ahaa in ansaari ay Madiine nebiga ku difaacdo keliya oo aanay weerar la qaadin. Hase ahaatee way aqbashay. Maantana tiibuu inoo fidiyey iyo kogashiiba Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha inoo soo dhigay oo waa tii Nabi Maxamed. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay: "Ashiiruu calaya, war qoomkaygiyow, reer Puntlandow, ashiiruu calaya, ila taliya, maxaan yeelaa?" Horta waa mare Sheekh Fu'aad waa ka hoos baxday. Haddaanay ka hoos bixinna waxay ka ahayd, saan isleeyahay, haddaanba wanaajiyo, waxay ka ahayd fiqitolkii kama janno tago. Horta Sheekh Fu'aad waa nin caalima oo muslima oo Soomaaliya. Waxaa laga rabay inuu soomaalinimo uu arrinta markii mimbarka la geeyey inuu soomaalinimo ka hadlo. Hadduu ka hadlayo siyaasad, waxaa laga doonayey Sheekh Fu'aad hadduu siyaasad uu ka hadlayo inuu ka hadlo. Hadda dad baa waxay leeyihiin shirka waxaa qabsanaya Maxamuud Saleebaan. Waxaan halkan aan rabaa inaan caddayn aan uga diro fariin. Waxaa jira dad Maxamuud Saleebaana oo dulman oo masaakiina oo shacab ah oo weligood wax magaca Maxamuud Saleebaan sheeganaya lagu dulmo habeen iyo maalin oo aan weligood wax ka soo gaarin. Taas horta waxaan rabaa dadka guud inaan si guud horta aan uga shaafiyo. Meeshan wax Maxamuud Saleebaan aan la yidhaahda ma jiro, oo Maxamuud Saleebaan intuu isu yimi si guud ugu heshiiyey dalka inay dadka wada dulmiyaan, Soomaalina ay halkaa dhigaan, Maxamuud Saleebaan ku heshiiyey ma jiraan. Taasaan horta idiin sheegaya. Dad baa waxay u qaateen hadalkaygii maalintii dhawada Xabiib Faarax inaan anigu qabyaalaystahay. Maahaya, wallahi. Dad baa jira Maxamuud Saleebaan oo dulman saa idinku dulman tihiin, laakiin arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay Sheekh Fu'aad markuu dhacdada soo qaadanayay Beder, waxaa laga doonayey dhacdo u eg meel dad Muslimiina lagu xoraynayo hadduu usoo qaadan lahaa, waxaa la oran lahaa Nabigu sal alla alay wasalam Ilaahay baa inoo sheegay inuu inoo yahay qudwatun xasana. Laakiin Sheekh Fu'aad wuxuu u soo qaatay tusaalaha Beder, dagaalkii Beder. Wuxuu tusaalaha u soo qaatay meel Siciid Cabdulaahi Deni iyo inta la guruubka ah, ama ha ahaadeen qabiilada kale, ama ha ahaadeen qabiilka hadda magaca la huwinayo ee la leeyahay Maxamuud Sale ama mubaashiraya. Wuxuu u soo qaatay tusaale inuu leeyahay: Siciid Cabdulaahi Deniyow, nimanka hareerahaaga fadhiya waa nimankii Nebi Maxamed dagaalkii Beder hareerihiisa fadhiyey. Ashiiru calaya buu nebigu yidhi. Dagaal bay la galeen ilaa ay iska celiyeen 1000 nin. Weliba taa waxa kusii xadfan oo ku jira gudaha ugu jirta waxa weeye in Ilaahay uu soo diray malaa'ig maalintii Beder oo dagaalka ay la gashay saxaabadii, Ilaahayna uu malaa'ig soo diri doono oo Farmaajo iyo federaalka iyo waxaa la xaaqi doono. Saasaa loo fasiran karaa. Waa Sheekh Fu'aad warkiisii, aniga warkayga maaha, waa warkii Sheekh Fu'aad. Waxaa la rabaa marka aynu Nebi Maxamed ka hadlayno, uswatun xasana baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu inoo ku tilmaamay inuu qudwada xasana yahay bini aadamka. Ilaahay wuxuu ugu soo diray Nabi Maxamed sal ly slam khaatim alambiyaa walmursaliin. Maxaa looga dhigay? Waxaa looga dhigay bini aadamku inay isku nabadgeliyaan. Fiiri, waxyaabaha Nebi Maxamed Ilaahay la soo diray waa nabadgelyo. Waxaa Ilaahay Nebi Maxamed la soo diray akhlaaq wanaagsan. Waxaa Ilaahay Nebi Maxamed uu la soo diray u dhibrin iyo dadka taba yar in loo naxariisto oo loo dhibriyo. Waxaa Ilaahay Nebi Maxamed uu la soo diray maamul wanaagsan iyo cadaalad baa Ilaahay Nebi Maxamed la soo diray. Qofka la rabo in loo sharaxa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ashiiru calaya maalintii uu ku lahaa Beder, inay dadka hoolka la fadhiya Garowe ay yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Warheer Garowe, meel kaleba iyadoona la aadin, Garowe islaamaha masaakiinta ah Garowe ma loo naxariistaa? Haddii aanba u daadegno, islaamaha Garowe jooga ma loo naxariistaa? Kuwa indhaha la indhaha ma loo fiiqaa si bilaasha? Ma jiraan dad dadka islaam odayaasha iyo dadka ablanka oo jooga Garowe ma laga siiyaa waxaan ummadda laga xadayo? Maya. Haddaba marka baakad bay dadku ay ku wada jiraan. Dadkan tuugadaana magac bay huwan yihiin oo waxay rabaan inay magacii Maxamuud Saleebaan intay halkaa ay ku qaataan, ama magac Harti halkaa ku qaataan, ama magac Daarood halkaa ku qaataan, amaba Hawiye ha ahaado ama Isaaq ha ahaado. Nin walba oo siyaasi waa tuug. Wuxuu rabaa si uu u gabado inuu magacaa reerka intuu halkaa uu ku qaato inuu dadka uu ku dhaco, Soomaali ku baabi'iyo, dalkana uu ku kala gooyo, dadkuna aanay ka bixin dhibaatadaas. Waxse maanta taa ka daran waxa weeye, waxa taa ka daran waxa weeye, shiikha culimmada Soomaaliyeed fariin baa halkan uga direynaa. Culumoy, nin kasta oo idinka mid yihi reer baa ka dhalateen, waa ognahay. Nin shiikha oo aan reer lahayn aynima jiro, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarinaye, aqoon-yahankii baanu luminay, oo waxaanu luminay cuqaashii, oo waxaanu luminay dadkii gabyaaga ahaa, oo waxaanu luminay dadkii isimada ahaa, oo waxaanu luminay dhan kasta. Soomaaliya waa u khasaartay. Culimmadii baanu dhan kuwa qaybtood baanu ku khasaaray, kuwana waxbay ahayd. Shiikh caalima oo u dagaalama firqo iyo koox iyo ciduu ka tirsan yahay waanu naqaanay. Waxaa isu qabsan jirteen oo isu haysan jirteen waxaa aaminsan tihiin iyo fiqiga iyo waxyaabaha idin gaarka ah waa ogeyn. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, diintii Nebi Maxamed iyo diintii Ilaahay ee Soomaalida, qof walba Soomaaliya diinta marka la sheego waa u laab xaaran yahay. Reer kasta uu aaminsan yahay, qabyaaladaysti kasta uu yahay, marka diin laga hadlo wuu istaagaa. Ilaahay baan idinku dhaarshaya, ha noo soo dhex marinina idinkoo qabiila. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ha noo soo dhex marinina diinta idinkoo qabiila. Diinta awal baa meelo badan, awal baa diintii la rabay in sumcaddii laga dilo. Hadda maanta iyadoo qabiila ha noo soo dhex marinina. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, laysma barbardhigi karo dagaalkii Beder iyo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu Garowe ka samaynayo. Waa mare dadka Siciid Cabdulaahi Deni hareeraha fadhiya oo reer walba leh, oo reerka anugu ka dhashay leh, reer walba leh, dadka hareeraha fadhiya Siciid Cabdulaahi Deni uma qalmaan, mana aha saxaabadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu lahaa ashiiru calaya.
Waa mare Nebi Maxamed Ilaahay diintiisuu quweynayey. Waa mare Ilaahay waxyigiisa ku socday. Waa mare nin daacada oo wanaag bulshada Ilaahay uula soo diray buu ahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa mare Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wanaag iyo islaax iyo inuu bulshadu isbeddesho oo caalamkana isbeddelo buu doonayey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ragga hareeraha fadhiya oo la leeyahay nebiguba ashiiru calaya buu ku yidhi, wayna la taliyeen, go'aan bay gaareen, Beder dagaal bay galeen. Nimankii Ansaar ee saxaabada ahaa heshiiskoodu ma ahayn muslimiintuna almuslimiina calaa shuruudihim. Wuxuu afka saa uga sii daayey shiikhu, khayr Allaha siiye, intaasuba axkaamtaasi Ilaahay baa idinku dhaarshay Soomaaliyey, ma lagu dabiqi karaa? Ma lagu dabiqi karaa fiqigaas? Ma lagu dabiqi karaa shirka Garoowe? Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkoo reer ka hadlay, aniga kuwa imatala baa shirka fadhiya oo raba Soomaaliya inay kala gooyaan oo raba inay dadka iibsadaan. Taa ka hadli maayo anugu, waana idiin sheegayo dadka meesha jooga magaca Maxamuud Saleebaan ma aha. Dad Maxamuud Saleebaan badan oo ciiddaa ka badan baa Garoowe jooga oo Boosaas jooga oo Gaalkacyo jooga oo baahan oo masaakiin ah oo xanuunsan oo aan cidina daryeelin, magacoodiina waa la qaatay. Taa ka hadli maayo anugu, ha ku daalanina taas, aniga qabyaalad ha igula daalanina. Laakiin waxaan rabaa, maxaa diintii maanta dhex geliyey shirka Garoowe? Maxaa tusaale looga dhigay? Ilahay baan idinku dhaashay. Taasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay marka, waxaynu u baahannahay ninka wadaadka ee raba inuu isa soo qaawiyo, ha isu qaawiyo siyaasadda, ha isu qaawiyo kooxaysigiisii, ha isu qaawiyo wuxuu rabay, laakiin yuu dhex gelin, yuu dhex gelin oo dhex huluulin diintii Ilaahay iyo tusaale in Nabi Maxamed looga dhigo dadkaa meeshaa fadhiya. Nin walba oo idinka ka mid ah, kii ku matalayow waa kii ku matalayay waa taqaanaa oo shirka fadhiyey oo maanta fadhiya. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeye, culumoy, culumoy, awal baad mid isqarxiya iyo mid yidhaahda waa duullay iyo mid hadda ulo bucule ugu tukubaya inuu isna u qaato iyo kuwa hore u dagaalamay iyo idinkoo ishaysta iyo idinkoo caamadii wareeriyey. Nin baa la yidhi caamo ah waxaa la yidhi xaggaa ulama jeesan karto kaadida, oo xaggaa ulama jeesan karto, oo xaggaa ulama jeesan karto, oo xaggaa ulama jeesan karto. Saa waxaa la yidhi maalin dambe isagoo cirka u kaadsiiyey baa la arkay. Oo maxaa jira? Suu yidhi xaggaa nima wada hadda wareeriyeen. Awal baa dadkii Soomaaliyeed ee idinku wareersanaayeen oo aad wareeriseen oo aad xagga kaga keenteen oo maalinba aad shiikh iyo kitaab hor leh iyo xadiis aad hore intaad u daciifiseen aad dib intaad uga jafjafteen boorka aad u raadiseen cudurdaar aad uga dhigtaan xasan ama saxiix aad dadka awal baa dadkii wareeriseen Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeedna waa dad ehlu iimaana oo fitra ah. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi kullu mawluudun yuuladu cala alfitra. Waa dad ku dhashay, waa dad fitradii ay ku dhasheen islaamnimada ku qaatay. Waxa aa wareerinaysaan dhag jalaq uma siiyaan. Waa run, way idinku wareereen oo markay fadhi kudirarayaan Sheekh hebel baa wuxuu yidhi bay dhahaan. Laakiin weli waxa aad u yarayd ama dadka Soomaaliyeed aanay weli arkin shiikh hoos huluulinaya, dhex huluulinaya qabyaalad diinta Islaamka oo tusaale ka dhigaya shirka Garoowe iyo dagaalkii Beder saxaabadii joogtay laga dhigayo tusaale oo la mataaneynayo oo la walaalinayo. Taas ma dhicin. Waa wax cusub, waa ugub, waa arrin uguba oo waxaan hore u jirin ka waantooba. Sheekh Fu'aadna waxaan leeyahay, sheikh, waxaa tahay nin qalbigiisu uu qoyan yahay, walow maanta aanu wax ka aragnay, laakiin waxaa tahay nin qalbigiisu uu qoyan yahayo. Qofka qalbigiisu qoyan yahay waa qofka iimaanka leh. Waxaa tahay qof ehlu Qur'aan ah oo ehlu diin ah. Bal caawa markaad tukato salaatuleylkaaga, markaad tukanayso, Ilaahay bari inuu qalbigaaga iyo quluubteeda annagana Ilaahay noo soo bari, adna Ilaahay bari. Shiikhow, sida wax ku waday maantana wax ka bedel. Shiikhow, sidaa maanta wax ku waday wax ka bedel. Nimankii hareere fadhiyey Siciid Cabdulaahi Deni ma noqon karaan nin saxaabo, iska daa saxaabe, ninka maanta nool ee saalixa ah nin la maqaama oo ag joogi karaa ma jiro. Mana rabo de hadda inaan tuhum been ah intaan halkaan la soo fadhiisto aan dhaho waa tuugo oo kana iyo waxbay dileen in waxbay dhaceen. Kullu qof walba waa ogyahay dadka meesha jooga, nin walba wuxuu guday iyo wuxuu galay nin walba waa ogyahay.
Doqon iyo iska aamus haye waayo, waa aamusaya, waaba dhamaystay. Nin walba waa ogyahay. Marka nin u dhigmaa ma jiro. Waxaa meesha ka socda iyo shirka iyo ujeeddadiisuna waxa weeyaan waa niman xanaaqsan oo hinaasa hayo oo looga adkaaday siyaasaddii oo doonaya dadka inay ku gorgortamaan oy dhahaan dad baanu isu keennay, dad baanu haysanaa, haddana waxaa helin fig ma leh. Waa siduu oran jiray Faroole, sunnadii Faroole ba waxay ka mid ahayd waxaanu ku dhex jirin. Wuxuu dhihi jiray looma dhamma, laandheeru ahaa, laandheero bannaan degi waa, looma dhamma buu oran jiray, anugu kuma jiro. Tii baa la rabaa in la soo celiyo, looma dhammadii baa la rabaa in la soo celiyo. Waxaa la rabaa in Soomaaliya iyo horumarkeeda in la qabto, lugaha la qabsado oo la yidhahdo haddaan anagu ku jirin looma dhamma. Yaan ku jirin? Ma aha Maxamuud Saleebaan. Waa idinku soo celinaya, waxaan rabaa dhegeyna maqlaan. Maxamuud Saleebaan dad badan oo dulman oo masaakiina ku jira oo Garowe iyo Boosaaso iyo Arno iyo Gaalkacyo iyo magaalo kasta jooga oo ku nool masaakiina, oo hadday Ilaahay baryaan wallaahi Ilaahay uu ka ajiibayo ducada. Kuwa hadday Ilaahay baryaan Ilaahay ducada ka ajiibayo baa ku jira Maxamuud Saleebaan. Laakiin nimanka magaca Maxamuud Saleebaan qaatay ee huwaday ee doonaya ee boobaya, nimankaas wey waa tuugo. Marka nimankaas wey nimanka la rabo marka in loo maxlalo oo diintiina loo soo dhexgeliyo oo loo huwiyo shaati oo la yidhaahdo dagaalkii Beder meeshii ay taagnayd maalintaa oo ay sidii maalinta ay u kharaarayd iyo go'aankii ay qaateen ansaartii maalintaas dagaalkii Beder baa laga doonayaa dadka meesha fadhiya oo Siciid Cabdullaahi Deni la fadhiya. Ujeeddadu waa intaas, ujeeddada meesha laga leeyahay waa intaa. Taasina ma dhacayso. Ilaahow, ilaahow, ilaahow. Haddaba annagu in arrintaa lagu mataalo dagaalkii Beder raalli kama nihin, ummadda Soomaaliyeedna raalli kama aha, qof raalli ka noqon karaana ma jiro. War warkaasi midi galay. Shiikhana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa intaa yaree ka dhacday. Culimada waxaa jira maamaha culimmadu ay leeyihiin oo caalim kasta waxbaa ka dhaca, waa simbirixdaan. Shiikhu waa simbirixday. Intaa yar ee shiikhu uu ku simbirixday, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay uu toobadiisa aqbalo, dembigiisa u dhaafo, dembiga waalidkiisa u dhaafo, annagana Ilaahay uu dembigayga dhaafo, Ilaahay ina ku anfaco. Diinta aynu ilaashanno. Qabyaalad wayna ka wada buuxdaa, qurunkaas wayna ku jiraa, qabyaalad wayna ku jirtaa, iimaan la'aantan iyo waxaan la kala boobaya waa waxayna ku jiraa, laakiin diinta aynu ilaashanno. Ilaahay baan idinku dhaarshayay Soomaaliya. Waxaa halkaa daawanaya anugu ciday yihiin ma garanay, laakiin Soomaaliya weeyaan. Ilaahay baa idinku dhaarshayay Soomaaliya, aynu diinta aynu ilaashanno diinta oo qabyaaladda yeynaan diinta kula soo hoos dhuuman. Qabyaaladeennii baa laynoo qaatay, sababto markaa waa isfahmaynaa. Markii qabyaaladeennii ay tahay waanu isfahmaynaa oo waxaynu nahay dad dee iyagoo dhammi qabyaaladdu ay ka wada buuxdo meesha uurka ay uga buuxdo. Marka waa isfahmaynaa markaasoo sida aynu u googoosan lahayn ama aynu ugu heshiin lahayn qabyaaladda waa naqaan. Laakiin haddaynu diin kula soo dhex dhuumanno, kuwo badan oo afmiishaara ahaa oo qabyaaladda yaqaanay sida loo kala gooyo ba maalintaa ba riiqanaya oo waxay oranaya hadda Ilaahay iyo Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam meel laga maro ma laha. Laakiin nimanka marka inta ninkaa aad diin ku dulmin lahayd waxaa lagu qaatay inaad qabyaalad ku dulmiso. Ilaa walba waxaa rabta inaad dulmiso, soo maaha? Qabyaalad ku dulmiyo, at least diintaadu ha kuu badbaado. Taasaan kula dardaarmaya Soomaalida. At least diintaadu ha kuu badbaado ugu yaraan. Aakhiro markaad tagto Ilaahay diintii kuu qabsan maayo, laakiin wixii kaloo dulmi yaa waa lagu qabsan karaa, waa lagu cafin karaa. Laakiin inaad diintii Ilaahay aad u dhex hululiso oo tidhaahdo Beder ashiiru calaya buu yidhi Nebigu sal Allahu alay wasalam, maantana dadka halkan jooga baa ha dhigan, khatar weeye, khatar weeye. Dadku ma fahmayaan, dadku ma fahmayaan ujeeddada. Dadku hadalka guud bay fahmayaan, ujeeddada ma fahmayaan. Laakiin khatar weeye, khatar baa halkaa ku sugan. Sheekh Fu'aadna waa nin faqiiha. Haddii ay Fiqi xumo ay ka tahay, Ilaahay waxaan istakfirullah. Horta anu ma oran karo Sheekh Fu'aad baa ka Fiqi badnaya, ma oran karo, waa nin aniga iga badiyay diinta. Laakiin arrintaas khatar weeye, taasaan ogahay anu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu dembigiisa dhaafo, dembiga waalidkeena u dhaafo, dembiga waalidkii u dhaafo. Idinkana khayr baan idin rajaynaya. Soomaaliyey, aynu isku ogaano taas, diinta yaynaan kula soo dhex dhuuman qabyaaladda.
Qabyaaladeenna waa isku afgaran doonaa, waa isku afgaranaa, waynu isku dilaa, laakiin diinta laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin daawashadiinnii iyo dhegaysigiinnii. Maantana waxaan codsanayaa intiinuba inaad share garaysaan si ay u gaarto dadkan fariintu oo ah diinta inaan loogu soo dhex dhuuman qabyaaladda. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan isku ognahay. Shiikhana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu dembigiisa iyo dembiga waalidkiisaba u dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya guud, Soomaaliya guul, insha Allah.